Aad baan kaga maxlinaa waraysi gaarka siinaysa telefishinka caalamiga ee Kalsan, Marwa Faadimo Saciid. Haddaynu ugu horeyn doono, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu dhowaan in badanba ay hadallo kala duwan yahay ra-iisul wasaarihiisu ay ku celiyeen inay ay shirkadda DP World la gasho maamul ayagu ay maamulaan ay khalad tahay. Adna waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Arrintaasi siday kula muuqataa ka xisbi ahaan?
Horta maxaa ahayd, Farmaajo waxa weeye wuu iska hadlay. Wuu ogyahay inaanu Berbere iska daayo, aanu maxaa ahayd Burco aanu iman karayn. Soo maad fahmin? Waxa weye Somaliland waa Somaliland, way madax bannaan tahay. Farmaajo wax alla wuxuu ku shaqo leeyahay ma jirto, isagaa la ilaaliyaa. Weliba lagama ilaaliyo dowlado shisheeye oo kusoo duula, waxaa laga ilaaliya dadka uu leeyahay madaxweynean u ahay baa laga ilaaliya. Yaa ilaaliya? Maxaa ah, ciidan Soomaaliyeed ma ilaalisa, waxa uu ilaalisa UNISOM iyo maxaa ahay iyo dadka kale Afrikada ah baa ilaalisa. Marka ninka Balcad iyo Jowharba gaadhi kari la ee Xamar gudaheedii lagu ilaalinaya iska daayo, maxaa ahayd Villa Soomaaliya dhexdeeda lagu ilaalinaya, de ninkaas muxuu Berbera horta maxaabuu ka qaban karaaba? Muxuu kusoo taaban? Muxuu kusoo tuuri? Masaalo cari buu inagu soo tuurtuuri doonaa? Ma maxaa ahayd hawi nagu soo afuufi? Waxa weeyaan waa nin iska hadlay oo barar xoofla iska wata. Waxa weeyaan dowladda Qadar iyo maxaa ahayd iyo jaamacadda Carabta iyo waxaasuu wax ka ruxruxanayaa. Waa la iska yaqaanaa. Wax alle wuxuu samayn karayaana ma jirto, meel uu usoo duuli karaa ma jirto, wuxuu diidi karaa ma jirto. Waxa weeyaan uun maxaa ahayd wax meelaha uu ka ruxruxdo unbuu doonaya. Marka waanu ogyahay Somaliland macaarid iyo maxaafid mid baana aanu de geedna aanu inaga aananu ka gabanayn. Waxay macaarid iyo maxaafid mid baynu u wada taagannahay. Waxa weeyaan nabadgelyada Somaliland, cid alle ciddii nagu soo duushana waxa weeyaan gacan keliyanu iskaga wada qabanaynaa, heeganna waynu nahay. Markaa ninkaa anigu waxaan leeyahay un isaga iyo muxuu ahaa Jawaari iyo muxuu ahaa Khayre iyo waxaan waxa weeyaan waxay matalayaan riwaayad yaroo tii Sooraan iyo Jawaan oo kale. Wax alla waxay hayaan laakiin haba yaraatee ma jirto. Wax maxaa laysku mashquuliyana maaha. Wax xitaa anigu hadalkoodana ma dhegeysto. Maalmihii dhaweed waxaan ku yidhi sidaan u qoslay cimrigeyba ma u qoslinba. Berbera maxaa isaga uga 15 horta ma yaqaanaa? Ma istaagi karaa? Diyaarad ma ku iman karaa? Ma soo lugeyn karaa? The answer is no. Marka inaad iraan waxaan oran lahaa ka isaga inta aanad meelo kale aanad haweysan, horta bal Xamar maxay ahayd xukun oo bal dadkaaga adigu horta ee UNISOMta iyo balaayadu ay kaa hor joogto, bal iyaka horta u tag oo iyaka maxaa ahayd aad is qaabishaan. Laakiin Somaliland oo lixdeedii gobolba doorasha ka dhacday oo saqiir iyo kabiirba uu maxaa ahayd foodka galay oo maxaa ahayd UNISOMna aanay joogin, maxaa ahayd ciidankii Somaliland ee muwaadiniinta ay ilaalinayso, boliiskiisii leh, ee baarlamaankiisii leh, wixiisii oo dhan leh, ee nabadgelyo Ilaahay subxaana watacaala uu ku manaystay, waxa la soo haweystaa ma jirto. Berberana Carab baad sheegaysa, cid alle cidan doonayna baan anagu aanu siin karaynaa. It's not his business, shaqadiisana maaha. Annagu gudaha yagu aanu isweydiino, aanu waxaan doonayna isku niraahna, laakiin isagu ha ma soo faragelin karaaye, shaqana kuma laha, mala soo haweysan karaaye. Wuxuu meelahaas u wax ruxruxanayaa uun, and that's it.
Mar Faadimo Siciid, waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dhowaan madaxweyne wuxuu safar ku tegay dalka isu tagay Imaaraadka Carabta. Waxaa ku wehelinayay Injineer Faysal Cali Waraabe, murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr. Cabdiraxmaan Xaa Cabdilaahi Ciro. Dadka siyaasadda ka faalada waxay sheegayaan inuu ka muquurtay safarkaasi, maadaama ay sida u dhigan ay leeyihiin Somaliland loo wada dhameyd ayay ahaan lahayd hadduu Cabdiraxmaan Ciro joogi lahaa. Adigu arrinkaas aad aragtaa?
Wallahi dee maxay ahayd horta khaladi ama saxa ahaatee, laakiin madaxweyne jooga oo dee uu Muuse Biixi yahay baa jira, iyakaana xukuumaddii ah. Faysal markii horena wuu ku jiray de wada hadalada, heshiiskii wixii oo dhanna wuu ku jiray. Siduu Cabdiraxmaan uu u cadeeyana waxay ahayd isagu kuwii horena mu u raacin, kuwii horena kumuu jirin. Iminkana de markaa dhowr saacadood ka hor un la yidhi diyaarad baa imanaysa waan raacaynaa, dee inaad maxaa ahayd taasu maaquul maaha. Dadka waxbaa loo sii sheegaa, waxbaa laga sii daadejiyay, waxbaa la maxaa ahayd dee loo horkeenay.
Xaflad yaroo tegaysid haddaana caawa oo kale laguu soo sheegin baanad berri markiiba aanad iska tegi karayn. Marka waxa weeyaan degdegna way ahayd, horena ma amaanu ugu jirin. Welina annaka horta mugdi fara badan baa annaka weli nagaga jira. Markaa loo eego waxay usoo kordhaya Somaliland, anagu ma diidanin Somaliland inay kobocdo, inay maalgelin ay hesho, inay dowladada shisheeye ay maxay ahayd ay maalgashadaan oo waxaynu taaganahay. Waayo taas waxay keenaysaa dhaqaalo fiican, waxay keenaysaa aqoonsigeeni bay soo maxaa ahayd dedejin karaysaa. Marka ciditaa ma diidana. Waxa keliyan anagu aanu ka baqanaynaa waxa weeyaan, war maxaa ahayd marka aad heshiis intaa la eggelisid, waxa la eegaa horta marka hore jaararkaagu sidebay iyaku maxaa ahayd u galeen, dhibaato miyay kala kulmeen, caalamkalaa la eegaa iyaku sidebay haddii ay wixii isku garan waayeen sidebay uga baxeen. Inaku historyga eena ahaan markaynu eegno, de waxa weeyaan tii Soomaaliya Somaliland ee aynu berigii aynu galnay bayn ilaa now aynu maxaa ahayd ka bixi kari la'nahay, aynu isku haysanay. Waa kaa dee Farmaajo koba faraha doondoonaya inuu soo geliyo. Jabuuti oo jaarkeena ah, DP World 7 sannadood bay maxay doonaysay inay iska saarto, iyada oo majority shareholder ah oo shareska dekedeeda iyadaa majority u haysatay, aqoonsi bay haysataa. Haddana 7 sannadood oo Ingiriis tageen, oy maxkamad tageen, ay meel walba iska kala ashkateeyeen bay ku qaadatay inay ay maxaa ahayd iska saarto. Gumaysigii Faransiiska ee berigii gumaystay sidii u fadhiyey ilaa nowna weli wuu fadhiyaa, kamuu dhaqaaqin. Marka waxa weeyaan adigii oo aana weli aqoonsigaagii helin, adiga oo aana maxay hayd haysan dhaqaalo caynkaasoo dee iyo ciidan maanta dee tayaysan ood wax iskaga celisid, dee markaad heshiiskaas oo kale gelaysid aad weliba dee aanaad majority shareholderna xitaa ka ahayn, xitaa dekadaadii baanaad majority shareholder aanad ka ahayn. Marka iyadoo waxaasoo dhameeya ay maxay ahayd kugu gadaaman yihiin, markaad heshiiskanaad geshid waxaweye inaad heshid albaabaad hadhowta ka bixi karaysid. Albaabkaad ka bixi lahayd haddaanaad sii samaysan, waxa weeyaan marka hore afeef waa inaad sii dhigatid. Haddaanaynu garanaynba si aynu haddaynu is afgaran weyno, wax waliba way dhici kartaa, maxaa ahayd dadku waa bili-aadmiya. Haddii aynu berito doonno inaynu ka baxno, haddaanaynu waxbaba dhiganaano odhan saasaynu uga baxayno, albaabkaasaynu ka baxaynaayo, weer xageebad ma waxaynu ku jiri doonaa inakuna maxay? Majority shareholder ma tihid, waa lagaa la haystaa shareholderkii, aqoonsi saasa ma lihid oo dabeetna kuma wadamada kale iyo maxkamadihii kama doodi karaysid. Waay maxaad baddaa isku gelinaysaa? Marka hore waxaagoo dhan badda soo dhig. Midka kale waxa weeyaan marka ay noqoto base DP World iyo maxaa ahayd iyo dekada maxaa kan dhig base militaria. Markaad ka hadlaysid base militaria, waxa weeyaan number one fawaaxish aada iyo aada u fara badan buu leeyahay. Marka waxaad eegaysaa wadamada kale ee ay basesku ay ka dhisan yihiin, ama ajanabi ha noqdo ama mid jaarkaaga ha noqdo ama mid islaamba ha noqdo, laakiin wadamada horta la eega maxay kala kulmeen, maxaa dhibaatooyinka ku gadaamin maxay yihiin, maxaad hadhowto aad qaban kartaa, yaad u ashkatoon karaysaa. Waxa safaarad waa ina horta halkan laga dhiso. Anugu maalintii maalin waxay ahayd intii aanay doorashadu aanay dhicin, Axmed Maxamuud Silaanyo weli uu madaxweyne ka ahaa Somaliland, maalin baan ku booqday Sacad xafiiskiisa ee arrimaha dibaddan ku booqday. Dabeetana waan weydiiyey, intaan la fadhiistay baan ku idhi, "Wasiir, gobolka Saaxilna waad u dhalatay, waxa weeyaan gobolkaagii, military base oo aada og tahay dhibaatooyinkiisiina waad u horseedaysaa. War ma waxaad garan weyday kolley oo kolleyba dhibaata ka imanaysa? Waynu ognahay dadkan xawayaan meel lagu xidhay maaha, way ka soo baxayaan. Cidima odhanaysa basekaasaad ku jiraysaan oo kama soo bixi karaysaan. Haddii xitaa taasu ku jirta heshiiska, waxbabay ahaanaysaa oo heshiiska aanaynu garanay inay ku jirta iyo in kale, laakiin way soo bixi doonaan. Marka ay soo baxaan, hablahaagiiba maxaa hayd ku jira khatar, inamadaadiibaa khatar ku jira, war riyahaagaanay maxaa hayd ammaan gelinayn. Muwaadiniin Emaraatiya oo kugu imanaysa maaha, waxa weeyaan ummad ay meelaha ay kasoo urursadeen, waa Algerian, waxa weeyaan Tunisian, waa balaaya Jinijan, waa Egyptians, waa waxaanad garan karay oo dhaqankoodana aanad fahmayn.
Marka waxa weeyaan safaarad at least ay ma ku haystaan meeshan UAE? Safaarad Hargeysa ma keenaya oo dabeetana aynu u ashkatoon karayno oo maxaa ahayd dadku u ashkatoon karaan? Taa miyaad keenteen? Maya, ma jirto. Okay, waxaan ku yidhi, maxay ahayd, maxaad ku bedelatay? Ila waa military base, maha ciyaar ciyaar military base. Maxaynu ku bedelanay? Baasboor Somalilandna ma aqoonsanaya? Maxay ahayd caruurteennan ay shaqo la'aantu riday, ay rigeyday ee maanta baddu ay dhammaysay ee kolba tahriibaya inay tegi karayaan UAE da oo ay ka shaqaysan karayaan? Maxaa ahayd miyaad maxaa ahayd weydiisatay? Muxuu ahaa de anigu dhowr wax oo caynkaasa baan horta anigu weydiiyey. Marka maanta markii aan maqlay ay yidhaaheen maxaa ahayd baasboorkay ogolaadeen, waxaan ohayn ele Sacaad waabu ku dhegaysanayeyba oo wax taladii waabu qaatayba. Dabeetna taa horta waan ku hambalyeynayaa hadduu i dhegaystay oo dabeetna ay dhab u noqotayna, maxaa ahayd waaban hambalyeynaya. Laakiin midun baa jirtaa, taa laftarkeedii baanan hubinoo dee Berbera corridorkii la yidhi DP World baa marka hore sameynaysa, haddana la yidhi basekii baa sameynaya, ba ilaa alaanka aanan lahaynba oo aana meeshii kasoo bixin. Marka heshiisyadu markaa aynu leenahay madow baa ku ka daamsan, waxa weeyaan madmadow fara badan bay leedahay. Taasu wax kale maaha, base waan ku siiyey, waan ku siiyey, no problem, laakiin boqol wax baa ka iman karaya e maxaad iskaga difaaci karaysaa? Oo meelahaan anagu aanu haddaba ku kala duwannahay annaka iyo dowladdu taanu ku duwannahay waxa weeyaan iyakuna inay siiyaan oo dabeetana lacagtan shubtaan oo xaqalqalin la qaato oo kan kale la qaato unbay iyakuna doonayna. Annakuna waxaanu leenahay war waxan yar wuu dhammaan oo musqul baaba la gelin doonaa, laakiin waxaan mustaqbalkeennii dhammaa maxaynu ku iibsanay, maxaynu ku bedelanay, maxaynu haddii aynu afgaran weynana sidee baynu uga bixi karaynaa? Waxa weeyaan sheekadii dhalinyarada ee caruurta lagu maaweelin jiray baan xasuusanaya. Libaaxa ku yidhi dacawada dacawoyha, maxaa qorshaha fiican ku baray? Waxay tiri isha Cali ka laalaada. Waa laba ilood baabaynu haynaayoo laalaada. Mid waxa weeye heshiiskii Soomaaliya iyo Somaliland ee aynu maxaa hayd galnay oo ilaa imaka aanaynu see loo kala baxo aanaynu garanayn. Waxa weeyaan tii Jabuuti oo jaarkeennan ah oo iyaku shalay ay maxahayd saaxiib ahaayeen, maantana ay maxahayd ay kala baxeen. Labadaa iloodba way laalaadaan. War haddaba iyaanaynu inaku aanaynu indhala-aan meel ku gelinay, sidii aynu iskaga difaaci lahayn aynu keenno. Marka heshiiskan kolba la qarinayo, we don't know waxa ku jira. Heshiiskii hore waxaa ku jiray 5 sannadood maxaa ahayd waxa ka horeeya labada dhinac dhinacna sheeskooda ma iibin karayaan. Tii waa la tuuray, waa la buriyey, waa tan already maxaa ahayd sheeskii la iibiyey Ethiopia la siiyey. Deetana waxa weeye hadduu heshiiskii horeba so easy uu u buri karaayo, kan kale aynu maanta soo galnayna inuu easyga u buri karaayo, maxaynu ku garanaynaa? Oo weliba imika iyakaa dan ku qaba oo Imaaraatigu isagaa dan ku qabe, laakiin markuu dan aanu ku qabin ma ku sii daynaya? Marka waxa weeyaan anagu ma diidanin inay maxahay Somaliland ay hesho investment, ma diidanin inay DP World iyo maxaa iyo United Arab Emirates ay wax lala galo, laakiin waxaanu leenahay war hadha ha dhowto yaanaynu dhexda farta ka qaniinin, ha dhowto yaanaynu odhanayna talow maxaynu waxaa u samayn weyne, maxaynu caynkan u qaban weyne, maxaynu dhinacan uga mari weyne. War albaab la galaa waa easy, kii aynu ka bixi lahayn maynoo haysaan? Waa taasun. Haddaad haysaan soo bandhig dadka. Maxaa ahayd maxaad ugu diidaysaan? Waa very easy. Aqoon-yahankaaga u yeedh, looyaradiina u yeedh, baarlamaanka u yeedh, xisbiyada qaranka u yeedh, miis ha lasoo fadhiisto. War heshiiskaa weeyaan maxaad ku kordhinaysaan? Maxaad isleediin bay ka xun tahay? Xagee baynu u dhaqaajinaa? Waxaa ka soo baxaya uun heshiis qurux badan oo loo wada dhan yahay oo dadkana qancin karaya, ummadana wada qancin kara. Laakiin markaad wax yaraad qaadidood la dhuumatid ood kolba la guguclaysid, dee berito wuu inaga daba iman doonaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa un inay khayr noqoto.
Waxaan socday ugu dambeyn su-aasha doonayna ku weydiiya waxaa tahay, maadaama waraysigeenu uu ahaa waraysi dhinacyo badan taabanayay, dowladda Somaliland ee uu garwadeenka Muuse Biixi Cabdi waxay shalay ka yimaadeen dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ee Abu Dubay. Wuxuu Faysal Cali Waraabe wafdigaasi kamid ahaa sheegay inay baasaboorkiina ay aqoonsadeen.
Arrintaasi waxaynu ku tilmaami karnaa Somaliland ma oran karnaa waa guul soo hoyatay?
Wallaahi horta de waa taan ku wey aan kuu sheegayeen Sacad anigu u tegay sanadkii hore oon ku wili, war bayskeena wax kale iska daayo, ma inay baasboorkeena la aqoonsado bad maxaa ahayd inooga soo dhamayn weydin. Marka taas horta waxaaba habada fikir aan Sacad laftarkiisa mise marka hadday kasoo dhabiyeen, de waa guul Somaliland usoo hoyatay. Hadday sidaa wax u aqbalayaan oo dadka ay dhageysanayaanna, de waxay albaabadooda u xidhanayaan baabaanu garanayna, intaa ayan ka badanba waa loo sheegi lahaay. Haddii ay tahay dhab, waxaweyaan guul soo hoyatay. Laakiin waxaan ka baqanayaa inay noqoto wada hadaladii dee farabadnaa ee ay sheegi jireenuun. Imika sidaan kuu sheegay, Berbera Corridor waxa weeyaan DP World ee dekeda waxay tihi waan sameynaynaa. Haddana maxaa hayd basekii markii military baseka la bixiyey bay yidhaaheen waanu maxaa hayd samaynaynaa. Waxay ku dareen maanta, waxay yidhaheen tababar baynu ku bedelanay oo laynoo qabanaya ciidankaa, laynoo tababaraya. Ciidanka tababarka Ingiriiskaa siiya oo Etoobiya ay noo siiso oo saraakiisheena ay kaxeeyaan oo way soo tababaraan. Tababarku macno alla macno uu leeyahay ma jirto. Cid waliba way noo samaysaa tababar, laakiin tababarka aynu inaku u baahannahay waxa weeyaan, war diyaarada mayna siinayaan? Base dhan oo military base baynu siinay, cadow fara badan buu inoo soo jiidayaa. Waxaynu isku difaacana horta mayna siinayaan? Diyaarada aynu pilotskeenan cidlada fadhiya ay shaqo ku helaan ma layna siinaya oo ma laynagu tababaraya inaynu maxaa diyaaradaha miigaga iyo waxaasoo dhan aynu kicino? Badda ma laynoo soo dhigaya maraakiibtii maxaa ahay dagaalka dagaal gelayay? Kuwa ma laynagu tababaraya? Waxa weeyaan haddii aana wax weyn oo dee fiican aana lagu keenay tababar wax alla wuxuu macnaa yahay ma jirto. Ingiriiska inoo sameeya, Etoobiya inoo sameysa, cid waliba way inoo sameysaa tababar, laakiin hubkii iyo qalabkiisii iyo wixiisii ma raacsan yahay? Haddii ay laynagu soo duulo, iyaku diyaar ma u yihiin inayna difaacaan oo difaac maynoo gelayaan iyaku, oo ciddii nagu soo duusho mayna difaacayaan? Alcadow bay inoo sameynayaan. Waxaasoo dhami waa waxaa loo baahan yahay inaynu ogaano oo aynu maxaa hayde aynu imika kasii hortagno. Waxa weeyaan diyaarad markay military base diyaaraday keenayaan, diyaaraduhu waxa ay leeyihiin noise pollution oo agagaarkaas oo dhan xabadda miiga kacaysa guuxeeda iyo gariirkeedu intaa intee in la eg 20 kilometers in ka badanba maxaa ahayd ay qabsanayaan. Xoolihii, dadkii, ummadii, guryihii, wixii oo dhamiba khatar bay ku jiraan. Maxaa inooga yaala? Sun fara badan baa meesha lagu tuuraya, badeennii baa sumoobaysa, kalluunkeenii baa dhimanaya. Maxaa inooga yaala? Pollution of the sea baa imanaysa. Maxaa inooga yaala? Maxaa ay inoo dhigeen yidhaheen waxaasaanu samaynaynaa? Waxa weeyaan there is a lot of things loo baahan yahay inaa la markaan anaku wadani ahaan aanu leenahay madmadow fara badan bay leedahay heshiiskanu, wax kale anaku ma lihin. Waxa weeyaan war waxaayo fara badan baa meesha ku jirtee, miyaad eegteen A B C D E F? Waxaasoo dhan horta maynoo eegteen? War waxa dhowta inaga daba yimaadaa maxaa hayd ma inaga gaash ma ka gaashaamateen? Laakiin haddii dee aanay iyakuna diyaar u ahayn inay waxba, anakuna waxaanu noqon waxa weeyaan inaan ele maxay ahayd annakaba 41%, 41% baa noo footeysay oo mas-uuliyadiina saartay oo xisbi qaran baanu nahay oo maxay ahayd waajib weyn baa naga saaran annakaba Somaliland inay maxay ahayd aanu iyaka toosino oo halkay ka khaldan yihiin aan toosino oon farta ku fiiqno, waajib baa naga saaran inaanu wadankan maxay ahayd Somaliland inaynu wixii khatare ku soo socdo inaynu ka hortagno baan waajib nagu ah. Markaa ha nala yaabina marka aanu leenahay war maxaa, war maxaad inoo haysaan, war waxaanaan sameynaysaan maxaa kasoo, war haddii cayn ka noqono maxaynu sameynaynaa? That is the only thing aan anaku, laakiin maalgelin bay ka hor joogaan oy diidayaan. Anaku ma diidanin horumar Somaliland, annaka horumar noo noqonaysa, wanaagga Somaliland annaka wanaag noo tahay. Waxa aynu u tartarmayna u soconnaa waxa weeyaan sidee baynu u wanaajinaa un dalkan. Iskuma haysano xabaddaa dalka wanaagiisa, aqoonsigiisa, midna iskuma haysano. Waxaan isku haysanaa uun waxa weeyaan wareedheha Aynu mugdiga ka saarno, wixiina bayaad ka dhigta, caddaan ka dhiga, dadka aynu u sheegno, iyo kaaba inala qabanaya, inakaaba inoo samraaya. Marka waxa weeyaan imika, for instance, DP World maxay ahayd? Mar dekadii bay la wareegtay. Dekadii markay la wareegtay, full power iyakii baa la siiyey. Full power marka la siiyey, dadkii muwaadiniinta ahaa ee Somaliland waxay noqdeen uun, maxaa ahayd, second citizen. Macquul maaha. Haddaad maanta Dubay tagtid, nin muwaadin ah sidaa uma eegi kartid. Dumarkoodana hadalkoodaba tuur, waa shan xabadood, duqsiga isku taagaa shan xabadooda. Adiguna waxaad doonaysaa muwaadiniintii Somaliland oo u dhashay inuu nin kale ku dul guumaysto gurigiisii. De maaquul maaha. Carab markaad ku tiraaheed waa muwaadin, muwaadin wuu garanayaa, because isagii baa muwaadinnimo ku shaqaysta. Marka anaguna waxaan leenahay dadka iyagu waa muwaadiniin, xaq iyo xuquuq bay leeyihiin. Marka ay dekada ka shaqaynayaan, kii wax noqdo ee shaqada isagoo ku jira dhaawacma, xaq buu leeyahay. Kii maxaa ahayda fasax u baahan, xaq buu leeyahay, oo lacagtiisu inay u socoto waa inuu helo. Waxa weeye there is a lot of things ay leedahay by international law, bay xaquuq fara badan ay leeyihiin oo loo baahan yahay inaan loo ilaaliyo. Nin ajnabi inuu dhulkaagii adiga kugu qabsado uu kugu shaqaystana, de waa mid mustaxiila. Taasun baan anaku diidanahay, laakiin waxa kale oo aanu diidanahay de ma jirto.